Ahaa meesha marnaba lama soo dhigan in gabadh single mar gabadh dhalinyaro ah in muxuu ahaa la guursado. Tan labaad, marka uu ninka xaaskalay uu rabo inuu guursado, waan soo koobaynaa, marka uu ninka xaaska le uu rabo inuu guursado, mar gabadh kale ma guursanayo, waa inuu tii hore furaa, uu bedelaa. Bedel, kelmadda bedel buu Ilahay u isticmaalaa.
Kuwan aanu mar walba arkayno, dadkaan mar walba raggaan arkayno oo mar walba intay safraan, gabdho jaamacada dhigta oo ilma haysan, gabdho guryahooda jooga aan ilma haysan, guri gabdho aan weli ilma dhalinba ku labaynaya, ku saddexaynaya, muxuu noqonayaa?
Waa dembiile, waa nin Ilaahay been ka sheegay, waa nin Ilaahay masabiday, waxuuna Ilaahay banaynin nin banaysta weeye. Markaa waa beenaal. Markaa gabdhaha Soomaalida ee muslimka, mar dambe haddii uu nin wadaadeeda ku yidhaahdo nin ragaan ahay oo afar buu Ilaahay baneeyey, waa inaad afar ka laabto oo tidhaahdo beenaalaa tahay, Ilaahay been ha ka sheegin. Marka waa sidaa. Cadaaladna looma samayn karo laba gabdhood. Ilaahay wuxuu yidhi: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna nisaa'i walow xarastum. Marnaba ma karaysiin in aad cadaalad gabdhaha u samaysaan, xitaa haddii aad haddaad isku daydaan xitaa ma cadaalad ma samayn kartiin.
haddaa isku daydaan wax walba samaysaan Cadaaladii waa adag.
Cadaaladii baa adag.
Marka iyaga lagama hadlinba, waa la og, Ilaahay wuu ogaa inaan cadaalad loo Maadaama cadaalad loo samayn kara, Ilaahay mar walba wuxuu ka hadlay agoomaha.
Ha waka. Agoomahaas laga hadlay, ha. Marka aayadda wain khiftum an laa
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Isniina, bisha Maarij 17, 2025, Rabadaan 17, 1446 Hijriga. Dadka barnaamijka dhegeysanaya, waxaa jira barnaamij ka baxaa Minnesota, gobolka labada magaalo ee mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis. Barnaamijkan waxa ciwaan looga dhigay oo ay tahay beenta wadaadada, wuxuuna ka baxaa STS. Dadka barnaamijka dhegeysanaya, waxaynu ku jirnaa bil Rabadaan. Bishanna waxaa loo baahanya dadka muslimiintu inay ku mashquulaan inay Ilaahay ka baqaan oo cibaado la yimaadaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi: man radda, qofkii ka ridiya walaalkii cirdigiisa oo maqaloo wax laga sheegayo, yowma alqiyaama Ilaahay wejigiisa naar buu ka ilaaliyaa. Nimankaasi waxa ay ku aflagaadoonayaan oo ay wax ka sheegayaan waa cirdigii culimada. Culimadana waynu ognahay halka diintu gaadhsiisay, Ilaahay ummadda inuu kala fadilay. Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Ilaahay baa yidhi ma sinna. Walaalayaal, xitaa aayad amara oo wa adiicu llaha wa adiicu rasuula waxaa ku jira tafsiirka culimada qaar ka mid a in culimada la adeeco, halka aflagaado iyo cirdigoogii iyo ceeb lagu sheegayo inay ogaadaan. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya dadka cajaladahan wadaajinaya ee dadka gaadhsiinaya inay Ilaahay ka baqaan oo ay joojiyaan. Nimankaasi hadlayana waxaan leenahay Ilaahay inay u toobad keenaan oo ummadda muslimiinta culimadu, Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: warasatul ambiyaa, ambiyadii bay dhaxleen, dirham iyo diinaarkamay dhaxleen, cilmigii bay ka dhaxleen. Culimadu quluubta, waxaad ogtihiin muslimiinta ruuxday nooleeyaan. Waxa aad u baahan tahay cunto inaad cunto jirka ayaa ruuxduna sidaas oo kale kuwa nooleeya waa culimada. Maanta waxaanu arkaynaa culimadeennii in loo soo dhigtay oo loo furtay youtubero iyo barnaamijyo kale, waxaana aanay ahayn wax iyaguna ay ku egayaan, waxyaalo kale ay ka dambeeyaan. Waxaan ummadda la wadaagayaa arrintaa iyada ah, barnaamijka inaad iskaga digtaan ood ummadda uga digtaan. Waxaanan ummadda la wadaagaya.
Iyagana u sheegayaa nimanka hadlaya inay Ilaahay ka baqaan, ogaadaan dadku waa labo: nina waa nin wax yaqalan, nina waa jaahil. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Ima in kaana jaahilan, haddaad tahay qof anan waxba aqoon, inaad diinta barato ood culimada dhegaysato wey. Laakiin adoon culimo ahayn inaad fadwo iska bixiso, diinta aad dadka waxaad rabto ka tidhaahdo, waa khatar weeye. Ilaahayna aayad qur'aana oo Suuratu Naxli 115 wuxuu inooga digayaa oo uu leeyahay: walaa taquluu lima tusifu alsinatukum hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadiba. Ha iska oranina baa la leeyahay waxaasaa xalaala, waxaasaa xaraama, ood Ilaahay ku been abuuranaysaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay nimanka barnaamijkan samaystay beenta wadaadada, Ilaahay ka baqa. Ummadda kale ee cajaladahoogu waraajinaysana waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan, inay joojiyaan, nimankaana loo naseexeeyo oo loo sheego luxuuma alculamaa masmuuma, waa sun hilibka culimada. Qofku inuu cirdigooga banaysto lama ogola. Qofka muslimka inuu iska ilaaliyo wey. Nebigu sala Allahu alayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi asxaabtiisa: ma garanaysaan qiibada, xanta? Waad ogtihiin halka xanta Ilaahay uu ku fasiray waxay tahay meyd dhintay inaad cuntaan ma jeceshihiin baa tusaale laynoogu bixiyey. Haddaba saasoo kalea cirdiga muslimiinta in la ilaaliyo loo baahan yahay. Asxaabtii waxay yidhahdeen: garan mayno. Waa walaalkaa wuxuu dhibsanayo tidhaahdo. Culimadii oo rag intay meel usoo fadhiisteen leeyihiin waxaanu leenahay been bay sheegayaan, hanala doodaan, hanoo caddeeyaan, isma galaan. Nebigu wuxuu yidhi qiibadu waa walaalkaa wuxuu dhibsanayo tidhaahdo, wuxuuna ahayn haddaad tidhaan maxay, faqad bahayta, waxaad la timiday been abuur. Nimankaasi waxa ay sheegayaan been abuur, daliilo ay haystaan oo ay sheegayaan ay ummaddii u sheegayaanna ma jiraan. Waana arrin khatarta leh oon u sheegay oon idinku celiyey aayaddii hore oo ah 115 Suuratu Naxl: walaa taquluu lima tusifu alsinatukum hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadiba. Ilahay inaad ku been abuurataan ood iska tiraadaan waxaas. Bal imika waxaad arkaysaa waxay leeyihiin aayaddan oo aad wada taqaanaan oo Ilaahay kaga hadlayay leeyihiin dumarka muslimiinta afar looma banayn ragga muslimiinta ay leeyihiin. Waxaa kaley leeyihiin inuu mid leeyahay hadduu xitaa yeelo waa inuu takala furaa, daliil lama sheegayo. Waana arrin khatarteeda leeg wey, dadkuna inay ogaadaan weyo. Nebiga xadiis saxiixa oo kusoo arooray rasuulkiisa in lagu been abuurto naar baa lagu galaa, waana khatartay leedahay wey, inaad iska ilaalisaana wey, iyagana in looga digo wey. Arrimahana arrimo inagu cusub maaha oo muslimiintu waqtigii soo mareen. Waqti waxaa jiray ilxaad fara badan, dhibaatooyin fara badan niman ay ku hayeen muslimiinta. Niman waxaa jiray sida nimankan oo kale oo mutakalimiina oo ahaa niman philosophy iyo psychology baa naqaanaa yidhi. Dabadeetna waxay yidhahdeen nimankan annagaa naqaano oo fahmayna oo wax u sheegayna oo wax noocaaya bay yidhaahdeen. Waxa markaa ay noqotay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabka la yidhaha Siyaasa Sharciya buu kusoo qaatay oo ku qoray. Waxa uu leeyahay nimanka mutakalimiintii umaanay gargaarin islaamkii, nimankii filosofiyiinta ahaana maanay bidanin, tira ahaan may badinin, dhexday ku lumeen. Nimankani barnaamijkan waa laga dambeeya, iyagu kama waxbaa ka dambeeya, laakiin diintoodiibaa khatar ku jirta oo inay is ilaaliyaan u baahan. Maantana waan iska ognahay xaaladda dadka Soomaaliyeed ku jiraan, wax walba dhaqaale inay u galaan. Qofka muslimkiina inuu arrintaa ka taxadiro wey. Waxaan ummadda uga digayaa barnaamijka inaad iska ilaalisaan, dadka kalena aad uga digtaan ood cajaladahooga wareejisaan oo iska joojisaan. Anigoo tafaqatiraha Radio Borame, Somali Clean TV oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.